Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ogeysiiska si fiican ayaa loo fahmay, Sheekh Dayib, jazaa allahu khayr. Sideedaba habeenka darsigan oo Nasaa'iga habeenaan akrinaa, isaga maalin ma akhrino. Waa isaga waxaa laga hadlayey habeenka Jumcaha oo habeen dambe ah oo kale maahee, habeenada kale oo dhan darsigu waa soconaya. Intaas miyaan mafhuumayn? Bukhaariga iyo Muslimka iyaguna maalinka Jumcaha maahee inta kale waa inoo soconayaan. Kutubta kale oo sunanka, maxaad maaragtay, oo saddex, oo Abu Daawuudka, Tirmidiga iyo Ibnu Maajaha, iyagu khamiistana ma jiraan, jumcahana ma jiraan. Marka intaas un wey warka, mar walba in lagu soo celceliyo iyo maaha. Marka waa saas, baaraka allahu fiikum. Wuxuu inoo joogay darsigu baabulmadmadati walistinshaaq, halkaasaan malaynaya, base baabu ayil yadayni yatamadmad ya baabu almadmadati walistinshaaq. Madmadadu marka la weysiisanayo, afka biyo lagu shubo, afka biyaha lagu warwareejiyo, la tufo ayaa madmada la yidhaahdaa. Istinshaaquna waa sanka oo biyaha la saaro, waxoogaa lagu neefta lagula riixo, kabacdina biyahaas layska soo riixo, iyagana bannaanka la keeno. Madmadaduna waa sidaas, ee waxaan leeyahay istinshaaquna waa sidaas. Wabisanadi ila alimaami Abi Cabdiraxmaan Axmed ibn Shucayb Annasaa'i raximah allahu tacaala fii sunanihi almujtaba qaala: baabu almadmadati walistinshaaq. Qaala alimaam Abu Cabdiraxmaan bisanad aladii dakarnaahu ilayhi: akhbarana Suwayd ibn Nasr. Waa ninkii la odhan jiray Shaah yaa la yidhaahdaa. Horaan u soo sheegnay axaadiis fara badan, ilaa 200 iyo waziyaada ayuu kitaabkan ku leeyahay. Waa ragga waaweyn oo soo gaaray, maxaad maarata, Imaam Nasaa'i. Waxaa isagoon ka wariyaan dhahnay Tirmidiga fi ljaamic, labadaas waana ku badan yahay. Saxiixaynka iyo meella kama soo galo iyo maxaad maaragtay kutubtaas kale, Abu Daawuudka. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi huwa bnu Lmubaarak can Macmar can الzuhriyi can Caطaa'i bni Yaziid Allaythi can Xumraan ibni Abaan mawla Cumaan, Cuthmaan bni Cafaan radi allahu canhu addoonkiisa ayuu ahaa, wuu xoreeyey. Annahu qaala: ra'aytu Cuthmaana bna Cafaan radia allahu canhu tawada'a, isagoo ista arka, fa afraqa, waa shubay. Marka had maxaa laga hadlayay? Almadmada walistinshaaq. Marka wuxuu yidhi waa uu weysaystay. See u weysaystay? Fa afraqa, waa shubay, calaa yaday, labadiisa gacmood yuu biyihii ku shubay, alaaan, saddex jeer. Gacmaha saddex jeer ayuu dhaqay. Meesha maxaa fahmaysaa? Intuusan weysada bilaabin inuu kowda hore kafaynka saddex jeer dhaqo qofku inay sunno tahay. Fa afraqa, waa shubay, calaa yadayhi alaaan, saddex jeer biyihii ku shubay. Faqasalahumaa, labadii kaf wuu dhaqay. Uma tamadmada, waa luqluqday. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Wuu luqluqday, biyuu afka ku shubay, waa maxaad maarta, hadana waa sandaarsaday, sanku saaray, waa jiiday. Uma gasala wajhahu alaaa, saddex jeer buu wejiga dhaqay. Uma gasala, wuu dhaqay, yadahu, gacantiisa, yaddi alyumna, wejigii uu dhaqay buu ku yidhi, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma gasala, wuu dhaqay, yadahu alyumna, gacanta midigta ayuu dhaqay, ila almirfaqi, ilaa xusulka, maca almirfaq. Yani waa biidkhaali alghaaya la yidhaha, biidkhaali alghaaya, haayada waa la soo gelinaya, inta la dhaqayaa la soo gelinaya gacanta, yani xusulka waa la dhaqayaa wey. Uma gasala yadahu alyumna ila almirfaq alaaa, saddex jeer buu dhaqay. Uma alyusraa mila dalika, haddana gacantii bidixda ayuu dhaqay ilaa mirfaqi. Uma masaxa, wuu masaxay, bira'si, madaxiisa, madaxiisa ayuu masaxay. Uma gasala, sida madaxa loo masaxay iyo waxaan ugu tegi doonaa xadiidka Cabdillahi bni Zayd iyo xadiidka Cali iyo xadiistaas o dhan baa noo sheegi doona. Uma masaxa bira'si. Uma gasala qadamahu lyumna, cagtiisa migta ayuu dhaqay, alaaan, saddex jeer buu dhaqay. Uma alyusraa, cagta bidix ayuu dhaqay, mila dalik.
Saddex jeer hadda cagtiina dhaqay. Uma qaala, wuxuu yidhi, yaa dhahaya qaa'ilku waa Cuthmaan radi allahu canhu: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baan arkay, tawada'a, isagu weystay, naxwa wuduu'ii, wuduu'igaas oo kale, yacni weysadeedaas midka aga dhow, naxwa wuduu'ii, weysadeedaas weyse ka ag dhow. Oo muxuu leeyaha layidhi, muxuu mila wuduu'ii muxuu dhihi waaye? Waayo mumahalatuhu sala allahu calayhi wasalama laa tumkinu liaxadi. Saas Imaam Nawawi raximahullah sharx Muslimka markuu sharxay xadiidkan, xadiidka Bukhaari Muslim soo saaray, wuxuu leeya yaa nabiga su u weysto kale u weysan kara? Cid la mid noqon karta ma jirto. Saa darteed wuxuu ka cabiray buu yidhi naxwa wuduu'i, inkastoo riwaayaadka qaar yar ay mila ay sheegeen. Tawada'a naxwa wuduu'i, weysaqaadkayga yacni ku agdhow ayuu weysiistay. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi sala allahu alayh, yani sidaas hadda adiisoo sheegay, sida hadda aan soo sheegnay oo kale ayuu nabigu u weysiistay. Qaala, wuxuu yidhi: man tawada'a, qofka weysta, naxwa wuduu'i haada uma sallaa ragcatayni, sidaas marka u weysta laba ragca tukada, laa yuxadiu, xaaluusan sheekaynaynin, nafsahu, naftiisa, fiihimaa, labadaas ragca dhexdooda. Intuu labada ragca ku jira waswaas iyo midna geli maayo, waswaas iyo sheeko iyo meel kale aadid ma jirto, qalbigiisu waa xaadir min Allahu akbar ilaa assalaamu calaykum. Marka culimmadu waxay leeyihiin dee qofku in wax soo maraan, hawaajis inay qalbiga soo maraan, waxoogaa ay dadbaan, ka khaali noqon maayo. Laakiin mar alla markay haddii la leexiyo, isla markii waa soo laabanaya, isaguna wuxuu ugu talagelaya markeeda hore ma aha. Uma sallaa ragcatayni laa yuxadiu, xaaluusan sheekaynin, nafsahu, naftiisa, fiihimaa, labada ragca dhexdooda uusan nafta ugu sheekaynin, bishayin shay, bishay min alashyaa, gufira lahu, waa loo dhaafa, maa taqadama min dembi, wax alla wixii dembi hormaray oo dhan. Inta dembiga hormar o dhan lagu dhaafaya sahlaananteeda fiiri. Waa weysadii nabiga weysiiso sala allahu calayhi wasalam, kadibna laba ragca tuko, walaa tuxadid fiihima nafsak, naftaada ha ugu sheekayni. Waxaa lagu helayaa gufraan dunuub, wax alla dembigii hormaray in la dhaafo ayaa lagu helaya. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin addenbu almakfuur fi fadaa'il alacmaal huwa almuxaramaat alsagaa'ir, muxaramaadka sakaa'irta ah almutacalliqatu bixuquuq illah. Ama alkabaa'iru mutlaqan iyo wasakaa'ir almutacalliqatu bixuquuqi alaadamiyiin, ilaa inta dad xoolahood iyo dhiiggood iyo acraad iyo wax walba inta la kharibo weysadana laigu dhaafaya ma suurtoobaysa taasi. Waxyaabaha lagu dhaafo fadaa'il acmaal waxa weeyaan xuquuqullah waa kow marka hore, haddana almuxaramaat, waxyaabihii muxaramaadka qofka uu galay oo haddana sakaa'irta ahaa oo kabaa'irta aan ahayn, qofka yani kula yaraan wax lagu dhaafay. Waxaa dhici karta inaad tiraahdo sakaa'ir oo magacu uu kula tago. Qaar culammada wax ka waxay leeyihiin wax sakaa'ir la yidhahdo dunuubtu maa lahaba, muxaramaat wax sakaa'ir, kullu dambin waa kabiira binisbati, yani binadari ilaa man yucsa, Allah la caasinayo markii la eego waxa weeyaan dembi yari maba jiraba. Laakiin culammadu si dunuubta noogu qaybiyaan oo midda toobada u baahan iyo midda fadaa'il acmaalka lagu dhaafo ayaa waxaa loo kala bixiyey sakaa'ir iyo kabaa'ir. Teeda kale adigu ma taqaanid adiga dembiga maxaad uga cararaysaa? In Ilaahay kugu caroodo. Ilahay inuu waxaa dhici karta kabiira aad samaysay inuusan kugu caroonin, laakiin sakiiradu kugu caroodo. Dembi sakiira aad samaysay inuu Ilaahay kugu caro, caro Ilahay in kugu dhacdana waa halis. Kabaa'irta inuu kugu dul qaatay, kabacdina sakaa'irta ay kugula dhacday, qabtii sakaa'irta kugula dhacday. Marka dunuubta dhan waa inaan iska wada ilaalino, hadday timaadana yacni sidiina lakugu dhaafi lahaa falankeeda inaan qabanno oo ku dadaallo wey. Ufira lahu maa taqadama min dembi. Baaban biayi lyadayn, labada gacmoodteedo ayuu yatamadmadu ku luqluqanaya. Qofku waa luqluqanaya soo maaha? Yatamadmad wayastanshaq, ma midigta mase bidixda? Marka adiga sheegidkaa ma rabto, sunnadaa kuu sheegaysa. Wabili qaala akhbaranaa Axmed ibn Maxamed ibn Mugiira wa Axmed ibn Maxamed ibn Mugiira ibn Sinaan Alasdiyu Abu Xumayd Alximsiy, waa marka saduuqun weeyaan ninkani. Qaala xadaanaa Cuthmaan huwa bnu Saciid ibn Kathiir ibn Dinaar Alximsiy. Badanaa wiilkiisa axaadiis ka wariya, laakiin maanta Axmed ibn Maxamed aa ka warinaya maanta. Ninkan wuxuu ahaa yacni raggii shaamiyiinta, labadu waa shaamiyiin, ximsiyiin weeyaan labadu. Nin cajiib ayuu Cuthmaan ibnu Saciid ibn Kathiir ibn Dinaar Alximsi, nin ajilada ummadda ayuu ka mid ahaa. Kaana hiqatan caabidan.
Wuxuu leeyihiin culimmadii raggii la joogi jiray, kaana yucaddu min alabdaal, dadka abdaasha lagu tiriyo ayuu ka mid ahaa. Abdaasha kutubta kale ayaan ku sheegnay. Wa kaana, qaarna waxay yidhahdeen, kaana rayxaanata ahli Shaam, dadka ahlu Shaam rayxaanadooda ayuu ahaa. Bimacnaa waa ragga rufacada oo ragga ummadda ugu sarreeya ayuu ahaa. Can Shucayb yuu ka wariyey, Shucayb ibn Abi Xamza, isaguna waa Ximsi kale. Intaas waa ximsiyiin saddexdaasi. Can الzuhriy annahu qaala akhbaranii Cadaa ibn Yaziid Allaythi weeyaan, can Xumraan annahu ra'aa Cuthmaana radi allahu canhu dacaa biwadu. Intan dambena Zuhri laga soo bilan waa madaniyiin wey. Dacaa wuu u yeeray biwaduu, biyo lagu weyse qaato. Cuthmaan baa u yeertay. Fa afraqa. Cuthmaan markaas muxuu yahay? Waa khaliifat lmuslimiin, khaliifat amiiru lmu'miniin wey. Muxuu rabaa? Raciyadiisa inuu Ilaahay ku xiro, inuu Ilaahay subxana wa tacala ku xiro raciyadiisa. Awal waajib oo qofka dadka mu'miniinta amiirka u ah, madaxda u ah, waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xiro dadkaas uu, maxaa la yidhahda, madaxda u yahay, raciyadiisa waajibka saarna waa kaas. Marka saas darteed ayuu weysadii nabiga ugu weysaysanaya sidii nabigu weysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi annahu ra'aa Cuthmaan ayuu arkay, dacaa isagoo Cuthmaan u yeertay, biwaduu'in, biyo lagu weysaysto. Fa afraqa, markaasuu shubay, calaa yadihi, labadiisa gacmood, min inaa'ihi, weelkiisa ayuu ka shubay. Weelkiisii biyihii ku jiray iyo labada gacmood ku soo shubay buu ku yidhi. Waa soo leexiyey, tanuu ku shubay labadii gacmood. Faghasalahumaa, labadii gacmood ayuu dhaqay, alaaa maraat, saddex jeer ayuu dhaqay. Waa kafaynka waxa la dhaqaya, gacantoo dhan ma aha. Faghasalahumaa, wuu dhaqay, alaaa maraat. Uma adkhala, markaas labadii gacmood wuu dhaqday, maxaa ka dambeeya? Uma adkhala yamiinahu, midigtiisa ayuu geliyey, fi lwaduu, biyihii lagu weysiisanayey ayuu geliyey midigtii. Fatamadmada, biyuhu soo qaatay, waa luqluqday, wastanshaqa, biyihii midigta uu ku soo qaaday yuu ku luqluqday kuna sandaarsaday. Uma qasala wajhahu, wejigiisa ayuu haddaba dhaqay, alaaan, saddex jeer. Wayadayhi, labis gacmoodna wuu dhaqay, ila almirfaqayni, ilaa labada xusul, maca almirfaqayni baad leedahay. Haddaan soo sheegnay alaaa maraat. Uma masaxa, wuu masaxay, bira'si, madaxiisuu masaxay. Uma qasala, wuu dhaqay, kulla rijlin, lug kastoo, min rijlayhi, labadiisa lugood ka midana, alaaa maraatin buu dhaqay, saddex jeer ayuu labada lugood mid kastoo ka mida dhaqay. Uma qaala, waa Cuthmaan radi allahu canhu, markaasa Cuthmaan wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam tawada'a, isagoo weysasay, wuduu'ii, weysaqaadkaygan oo kale, haadaa oo kana, weysaqaadka hadda arka sidaan isagoo nabigu maxaa u weysastay baan arkay. Uma qaala, wuxuu yidhi, nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam: man tawada'a, qofka weysa, mila wuduu'i haada, uma qaama fasallaa ragcatayn, kadibna istaagoo laba ragca tukada, laa yuxadisu fiihima nafsah bishay, naftiisa aan waxba ugu sheekaynin, qufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiidkan waa xadiidka hore naftiisii, waxay isaga soo dhacaan Zuhri ayay iskaga yimaadaan, Zuhri bay isaga yimaadaan, yacni min dariiqi Macmar ayuu kii hore ahaa, kana waxa weeye min dariiqi Shucayb ibn Abi Xamza. Labadaas dariiq ayay hadda Zuhri ku soo galeen. Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Fii bacdi duruqi Muslim waxaa ku sugan, maxaad maaratay, markuu xadiidkan fadaaishaas uu sheego wuxuu yidhahdaa markaas xadiidkii: laa takhtaruu, ha kadsoominina. Muxuu ula jeeda ha kadsoominina? Inta is tiraahdo wax dembi wixii hore dhan waa lagaa dhaqaya, safxa jadiida oo dembi hadda iska samayso, ha kadsoominina. Ma ogid in, maxaa leeyahay, horta weysadaadu sax inay tahay, wax unbaa ka maqnaan kara, shuruudii yani hayru mustawfiyatin lishuruud ay noqon kartaa, oo dembiga wixii lagu dhaafayay wax ka dhiman yihiin. Haddana dunuubta la dhaafaya dembi walba ma aha. Marka kadsoomin, wax isdhihin khalaas, waddada safxadaadu waa caddahay ee hadda maxaad maaratay ha isdhihin, ee hawshaada wado iyo tadarucaagii iyo sidii dunuubta loogu dhaafi lahaa sii badso. Baabu iijaabi alistinshaaq. Muxuu yidhi Nisaa'i? Muxuu ka dhigay istinshaaqu inuu waajib yahay? Waa jaryan calaa madhab alimaami Axmed iyo Isxaaq ibnu Raahuya, maxaad maaratay ayay ku socdeen. Inkastoo Imaam Axmed isagu uu leeyahay qofku haddii uu ka tago la soo celin maayo, waxba soo celin maayo, laakiin kastoo ma fiicna. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin istinshaaqa iyo tamadmudka labaduba waa sunna, sunnatu min asunani almu'akada yani lilwudu. Wabili qaal akhbarna Maxamed Mansuur, Maxamed Mansuur ibnu Thaabit ibnu Khaalid Alkhusaaci Aljawaaz Almakiy. Nin kala dhahnay oo Maxamed Mansuur Aduusi Alcaabid ayaa jira oo isaguna Ibnu Cuyayna, laakiin marka uu, maxaa la yidhahdaa, la idlaaqo waxa weeyaan waa Maxamed Mansuur Alkhusaaci Jawaaska.
Qaala xadana Sufyaan anuu qaala xadana Abu Zinaad Cabdillahi bni Dakwaan xaa wabili qaala akhbaranii Xuseyn ibnu Ciisa, Xuseyn ibnu Ciisa bnu Xumraan Abu Caliyin Alqumasi ayaa la yidhahdaa, waa ragga Bukhaari Muslimba. Can Macnin huwa bnu Ciisa Alghazaazi, ardayga Imaam Maalik, can Maalikin can Abi Zinaad can Alcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: idaa tawada'a axadukum, qofkeen markuu weysasanayo, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa, maaan, biyo ha yeelo, sanka biyo ha saaro, biyuu soo qaadanaya, markaad sankaad saaraysaa. Uma lyastanfir, markaas bacdi markuu sanka saaro waxoogaa waa riixayaa biyihii, neefta ayuu ku wadayaa, kabacdina waa soo celin. Iyo istinhaarkuna waa soo saarid biyihii sanka iyada markaas soo saaraysa. Maxaa dhacay? Waxyaabihii ukumihii shaydaanku meelahan ayuu galaa, khayaashiimta ayuu shaydaan gelaya. Markaas waxaa kaa soo saaraya aahaartiisa iyo xumidiisa iyo qashinkiisa o dhan, istinhaarkaas yaa kaa soo saaraya. Baabu lmubaalaqati, xeeldheeraansho iyuu baabiya, fil istinshaaqi, lagu xeeldheeraado. Istinshaaq yaa lagu xeeldheeraanaya, saanta madaxa saan yidhaahdo, laakiin xoog u jeedi maayo sidiisa maskaxda biyuhu uga gelin. Wabili qaala akhbarana Qutayba bn Saciid anuu qaala xadana Yaxya bna Sulaym, Yaxya bn Sulaym adaa'ifigii weeyaane, Yaxya bn Sulaym adaa'ifi waa ragga Bukhaari iyo ay maxaa Bukhaariga dhowr xadiis oo yar ayuu ku leeyahay. Waaye can Ismaaciil ibn Kathiir Alxijaaziy Abu Haashim Almakiyi, waa ragga hiqaadka xaa. Wabili qaala akhbarana Isxaaq ibn Ibraahim anu qaala akhbarana Wakiic can Sufyaan can Abi Haashim, waa Ismaaciil ibn Kathiirki naftiisii, Ismaaciil ibn Kathiir naftiisii wey yuu ka wariyey. Isxaaq ibn Ibraahim ibn Rahuya weeyaan, Wakiicu ka wariyey, Sufyaan Athawri buu ka wariyey. Markaas wuxuu noqday haddana Abu Haashim, Abu Haashim ninka afaraad, baynamaa markii hore ninka saddexaad uu ahaa, sanadkii hore ay aclaa min athani. Can Caasim bn Laqiid, Caasim bn Laqiid ibn Sabira ninka ah, can abiihi radi allahu canhu, waxa weeyaan Laqiid ibn Sabira, Laqiid ibn Sabira isagaa saxaabi ah. Qaala wuxuu: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, akhbirnii, ii sheeg, can ilwuduu, weysada iiga warran. Qaala: asbiq ilwuduu, weysada yacni xeel dheeraysii, bimacnaa ku xeel dheer, mubaalaqa ku samee oo ku xeel dheeraaw weysada marka weysanaysid, ku xeel dheeraaw. Wabaaliq bimacnaa maxaa loo jeedaa? Isbaaqa, xubin kasta saddex jeer dhaq, koroo gacmaha kor u qaad, wejiga meeshii la rabay gaarsii. Mubaalaqadu waa sidaas, saddex saddex jeer dhaq, mubaalaqada saasaa loola jeedaa. Wabaaliq fi listinshaaq, ee waxaan isbaaqa sidaasaa loola jeedaa. Wabaaliq haddana xeel dheeraw, fi listinshaaq, istinshaaq sandaarsigana ku xeel dheeraw, ilaa an takuuna saa'ima, inaad sooman tahay mahe, ku sooman inaad tahay mahe. Laakiin haddaad sooman tahay saas inaad madaxa kor u qaadee saan tiraa, liannu biyuhu waa kugu cararayaan. Marka qofka haddii mubaalaqa u sameeyo isagoo saa'im ah, hadduu mubaalaqa sameeyo biyuhu ku cararaan, waxa weye soonku waa ka buraya. Laakiin isagoo hayra mubaaliqin isagoo ah, muxuu samaynaya? Saan isagoo ah markaas biyuhu ku carareen, khalaas, soonku buri maayo markaas, lianna wuxuu ka dhashay arrin la faray. Arrinkii la faray haddana soonka kaaga burayo lama dhahayo. Xadiiskuna waa xadiiun saxiix, xadiis saxiixa wey. Asxaabu kutub alarbaca ayaa soo saaray, saxiixeynka shaqa kuma laha. Baabul amri bilistinhaar, istinhaarka waxaan dhahan haddii istinshaaq iyo istinhaar lasoo sheego, istinhaarku macno gaar uu leeyahay, waa biyaha la jiidaya lasoo saarayo. Laakiin haddaan la sheegin istinshaaq, istinshaaq iyo istinhaar labadiiba isku tahay. Kadalika alistinshaaqu waa la mid oo haddii la sheego labadiiba, haddii keligii la sheego labadaba waa ku wada jiraan. Wabili qaala akhbarna Qutayba can Maalikin xaa. Wabili qaala akhbarna Isxaaq bin Mansuur Kawsajkii waa isaguna, annahu qaal xadaثana Cabdiraxmaan ibn Mahdi can Malik can Ibni Shihaab. Yani dariiqii hore ayaa aclaa min athani, lianna Malik Qutayba bisa ka xiga, markaana laba qofaa udhexaysa. Can Ibni Shihaab can Abi Idriis Alkhawlaani Cabdullah bn Thub watba can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, may Caa'idullahi bu Caa'idullah Cabdullah bn Thub waa sheekhiisa Abu Idriis Abu Muslim Alkhawlaani baa la kani waxa weeyaan Abu Idriis Alkhawlaani waa Caa'idullah. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man tawada'a, qofka weysista, falyastanthir, istinshaaq ha sameeyo, biyahana ha soo saaro. Waman istajmara, qofka dhagax ku asanjoodana, falyutir, tiro isdheer ha ka dhigo, 3, 5, 7 ha ka dhigo. Waa xadiis saxiix xadiisaas oo dhan. Wabili qaala akhbarna Qutaybata anhu qaala xadana Xamaad huwa bnu Zayd can Mansuur waa Muctamir can Hilaal ibni Yasaaf Yasaaf wa yisaaf, yada yani yada waa tuftax wa tuksar, waa la hoosayga, waa la kordhigaa. Can Salamata bna Qays radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: idaa tawada'ta, haddaad weysaysatid, fastanhir, istinhaar bimacnaa istinshaaq maca alistinhaar samee. Waida istajmarta fa awtir, haddaad dhagax ku asnjidno tira yani watar ka dhig. Xadiidkan hore u soo marnay. Hadda waxa weeyaan wuxuu ku yimid min ariiqi, maxaa la yidhahdaa, Qutayba Xamaad, min ariiqi Xamaad can Mansuur. Horena waxaan ugu soo marnay min ariiqi Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur. Baabu fi ruksati fi listidaaba markaas soo marin, halkaasaan ku soo marnay. Baabulamr isfaray baabe. Kitaabkan axaadiis waa soo laalaabataa, aad u soo laalaabataa, inkastoo sida Bukhaarigii aanu gaaraynin uusan maxaad maaratay. Baabu lamri isfaray bilistinhaar cinda alistiiqaadi min annowm. Waxaa loo jeedaa marka qofku hurdo ka soo kaco ee uu weysiisanayo, asagoo weysiisanayo istinhaar waxba lagama rabo. Markuu weysiisanayo waa inuu, maxaa la yidhahdaa, marka hurdo ka soo kacday aad weysiisanaysa, weyse walba yani waa laga rabaa, ama soo toos ama soo toosin, oo haddada xataa seexan, laakiin markaad soo toosid ayay usii daran tahay macnaha. Baabulamri bilistinhaar cinda alistiiqaad, soo toosidda agteeda, min annowmi laga soo tooso. Wabili qaal akhbarana Maxamed ibn Zumbuur Almakiy. Wazumbuur laqaban weeyaan, magaciisuna waa Maxamed ibn, waxa weeye Maxamed ibnu Jacfar ibn Abilashar, mawla Bani Haashim. Wazumbuur waa laqabuhu, saduuqun weeye, min afraadi almusanif. Cid kaloo kutubtan kale sitada meel la sooma galo, kitaabkan bes gaar ku yahay. Annahu qaala xadaana bn Abi Xaazim, wa Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim, can Yaziid bni Cabdillaah, Yaziid bn Cabdillah Usaamata bn Haad, Yaziid bn Cabdillah bn Qusayd, ana Maxamed bn Ibraahim, Maxamed ibn Ibraahim Ataymi ninka ahaa wey, xadaahu can Ciisa bni Dalxa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ida stayqada axadukum, qofkiin markuu tooso, min manaami, hurdada ka tooso, fatawada'a, uu weysaysto, falyastanfir alaaa maraat, saddex jeer ha sandaarsado, biyahana soo saar. Sababta maxay tahay oo loo yeelayaa sidaas? Sababta loo sandaarsado guud ahaan maxay tahay? Fa ina ashaydaana, shaydaankii, yabiitu, waa hoydaa, calaa khayshuumatihi aw calaa khayaashimihina waa jirta. Khayshuumadu waa qasabadan sanka qasabadiisa. Markaasuu halkaasuu tagaa, meesha sanka ugu sarraysa, acla alanfi ayuu tagaa, halkaas ilaa halkaa o dhan shaydaanka hoyanee oo maxaa la yidhaha isagoo fara badan. Maxaa kaa soo bixinaya wasakdiisii? Waxaa kaa soo bixinaya istinshaaqaas ayaa kaa soo saaraya. Marka waxa weeyaan waa sidaas wey cillada oo loo istinshaaqay. Waxa weeyaan waxaad soo saaraysaa aahaartii iyo wasakhyaalkii shaydaanka markuu sankaaga ku hoyday oo ku bariyey, wasakdiisii kaa soo saaraya. Fa ina shaydaana yabiitu calaa khayshuumihi. Sanka goormo iga galay iyo say ku dhici kartaa iyo mar haddii oo maxaad maaratay nabiga war ka yimaado, khalaas, waa qaatay, waa run wey, saasaad odhanaysaa. Xadiidkuna waa saxiixun. Baabun biayi lyadayn yastantir, biayi lyadayn. Marka maanta istinshaaq maaha, istinshaaqa biayi lyadayn waa soo marnay, midigtan soo marnay istinshaaqa. Hadda maxay tahay? Waa istinhaar, waa biyihii la soo saarayo, gacante ayaa lagu samaynaya istinhaarka. Wabili qaala akhbarana Muusa bn Cabdiraxmaan, Muuse bn Cabdiraxmaan ibn Saciid ibn Masruuq Alkindiy Almasruuqi, Abu Ciisa Alkuufiy, waa ragga hiqaadka wey. Kitaabkan wuxuu ku leeyahay oo horta Tirmidiga iyo Ibn Maajaha iyagana sheekh buu u yahay. Kitaabkan wuxuu ku leeyahay 12 xadiis ayuu ku leeyahay. Qaala xadaana Xusein bn Caliy Aljucfi, waa ninkii la odhan jiray raahib alumma, ummaddan raahibkeedii baa la odhan jiray. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u sarreeya rufacada ummaddan sare, cubaada iyo cilmiga iyo shaykhdiisa waxaa ka mid ahaa Zaa'idatu bnu Qudaama Abusalti Alkuufi. Wuxuu dhihi jiray: raalli waxaan ka ahay Xuseen Aljucfi inaan gurigiisa inta ugu tago, dad kale waxaan leeyahay ii imaada, laakiin asaga gurigiisaan u aadayaa buu leeyahay, tixgelin aan tixgelinay. Marka nin sare ayuu ahaa. Can Zaa'idata, maanta Zaa'id uu ka wariyey. Qaala xadaanaa Khaalid ibnu Calqamata, Khaalid ibnu Calqamata Abu Xayat Alhamdaani Alwaadiciy, can Cabdikhayr, Cabdikhayr Abu Cumaarata Alhamdaani, isagana waa rag wada hiqaada raggaasoo dhan. Can Caliyin radia allaahu canh annahu dacaa biwaduu, Cali baa u yeertay biyo lagu weyse qaato, fatamadmada, waa lagu noqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wa nahara biyadihi alyusraa. Waa kan xadiidka Cali muxuu tilmaamay? Gacanta bixda ah Ayaa lagu sandaarsanaya. Marka midda hore midigta ayaa san ku leedahay marka, laakiin istinsaarka la soo saarida biyaha la soo saar bidixda ayaa loo adeegay, lianna qashin baad soo saaraysa. Midigtana waxaa loogu talagalay wax fiican. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi: wanahara biyadihi alyusra, gacantiisa bidixda ayuu ku soo saaray biyihii oo ku sandaarsaday. Fafacala hada alaaa, saddex jeer saas yeelay, yacni saddex jeer istinshaaq saantay yara kor u jiido bidixda ayuu saas mar walba u dhahaya. Fafacala hada alaaan uma qaal: hada duhuuru nabiy illaahi sala allahu alay. Cali baa dhahaya radi allahu canhu, dahaara qaadkii nabigu waa ka, weysadii nabigu sidaasay ahayd buu yidhi. Xadiisku waa saxiix. Baabu gasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa u baab yahay. Wejigii marka la weysaanayo oo weji hadda maxaad soo dhaaftay? Kafeynkaad soo dhaqatay, istinshaaqaad soo martay, waa maxay, istinsaarkii aad soo martay, wax walba ku saabsanaa. Hadda maxaad maraysaa? Wejiga dhaqidiisa. Baabu qasli wajhi, yani sidee wejiga loo dhaqaa, xaggee weji la yidhaahdaa? Wabili qaala akhbarna Qutayba annahu qaala xadana Abu Cawaan Alwadaax can Khaalid bin Calqama can Cabdikhayr. Waa sida xadiidkii naftiisa hadda waa gaabnaa, isagoo dheer wey haddana. Qaala: ataynaa Caliya bna Abi Aalib radia allahu canhu waqad salla, asagoo tukaday. Fadacaa, markaan u tagnay, waa si hadda Sayidina Cusmaan uu samaynayey, Calina wuxuu samaynayaa. Markaan u tagnay wuxuu sir kuwan amaysan weysadii nabiga oqoon sala allahu calayhi wasalam. Wa radiya can Caliyin. Waxaa weeyaan markaasuu baraya, waa raciyadiisii, waa marka amiirulmu'miniinka uu ahaa. Marka isagoo salaadii tukaday oo faradkii tukaday ayaan u nimid. Markaas weysaha la ii keeno. Muxuu rabaa? Dadkan inay arkaan sida loo weysana inay arkaan ayuu doonaya. Waqad sallaa asagu. Fadacaa bidahuurin, biyo lagu dahaaro qaata ayuu yeertay. Faqulnaa, waxaan dhahnay: maa yasnacu? Oo see dhahaya biyahan? Waqad salla, asagoona tukaday. Bal waa tukaday, see biyaha dhahaya uu yeeranayo? Maa yuriidu ilaa, waa fahmaya, maa yuriidu, dooni mayo, ilaa liyucallimana, inuuna bara mahay, wax kale ma doonayo. Fautiya binaa'in, weel ayaa loo keenay, weelkoo fiihi maaun, biyo dhexdiisa ku sugan yihiin, wa dastin, iyo dasti. Dasti baa loo, dastigu waa weel yar oo sida baafka oo kale ah, beel ama saxan xoogaa weyn, weel baaf yar oo kale ayuu eg yahay. Fa afraqa, waa shubay, min alinaa, weelkii ayuu biyihii ka soo shubay, calaa yadihi, gacantiisa ayuu ku shubay. Faqasalahaa, wuu dhaqay, yaddii alaaan, lanna muxuu rabaa yadda inuu biyaha gashado, saa darteed saddex jeer buu dhaqaya. Uma dabeedna faqasala, waxaa tidhahdaa, fa afraqa, waa shubay, min alinaa calaa yadihi ayuu ku shubay, midigtuu ku shubay. Faqasalahaa, wuu dhaqay, alaaan, bimacnaa labadii gacmood isku dhaqay. Uma tamadmuda, waa luqluqday. Wastanshaqa, waa sandaarsaday, alaaan, labadaba tamadmudka istinshaaqu ilaa hal kaf ayaa laga samaynaya, waa saddex jeer. Min alkafi aladii yaahudu bihi almaa, kafkii biyaha uu ku soo qaaday ayuu kana sandaarsaday, kana luqluqday, kana sandaarsaday. Marka luqluqadkaa la hormarinaya, waa soo qaadaysaa, afkaad xoog ku shubanaysaa, inta soo hartay sankaad saaraysaa. Yani min alkafi in labadiiba la kulmeen rabaa. Haddaad fasli samayso oo saddex jeer luqluqato, haddaan saddex jeer aad sanka gashato biyaha oo aad istinshaaqdidna waa sax, laakiin tanaa fiican oo sunnada waafaqsan. Marka wuxuu uma tamadmada wastanshaqa alaaan min alkafi, kafka ayuu ka tamadmado ka istinshaaqay, alladii kafu yaahudu bihi lmaa, biyaha ku soo qaadayay. Uma qasala, waa dhaqay, wajhahu alaaa, wejigiisii ayuu saddex jeer dhaqay. Waqasala yadahu lyumna alaaa wa yadahu shimaal, gacanta bixdaana alaaa. Wamasaxa bira'sihi maratan waaxida, madaxan hal mar ayuu masaxay. Uma qasala rijlahu lyumna, gacanta lugta midigta ayuu dhaqay, alaaan, wa rijlahu shimaal alaaan. Uma qaala, wuxuu yidhi: man sara, Cali baa dhahay radi allahu canhu, qofka uu farax gelinayo an yaclama, inuu ogaado, wuduu'a rasuulillahi sala allahu alay wasalam fahuwa hada. War qofka raba weysadii nabiga sala allahu alayh wasalam waa tan, ayuu yidhi. Baabu cadadi qasli wejhi, wejiga dhaqidiisa cadadkiisa haddaa lagu soo sheegay, haddana waa lagu soo celinaya. Wabihi qaala akhbarana Suwayd bn Nasr anhu qaala akhbarana Cabdullaahi wahuwa Mubaarak can Shucbata can Malik bni Curfuda, can Maalik bni Curfuda. Waa sida oo Shucba uu yidhaahdo, laakiin Maalik ibni Curfuda wax la yidhaha ma jire. Ninkan waxa weeyaan waa Khaalid ibnu Calqama wey. Ee saas Shucba ayaa sidaas yidhahda, asaga musanifkaa noo sheegi doona. Muxuu yidhi? Can Maalik ibni Curfuda, wa hada galadun, sawaabkuna waa Khaalid ibnu, maxaa weeyaan, waa Khaalid ibnu Calqama. Can Cabdiraxmaan, can Cabdikhayr, Cabdikhayr isaguna nin hiqa ah oo ardaydii Cali ka mida radi allahu canhu, can Caliyin radi allahu canhu annahu utiya, waa la keenay, bikursiyin baa loo keenay Cali. Maxaa loo keenay? Kursi. Faqacada caleyh. Muxuu ku fadhiisanaya kursiga? Dadka dhan inay wada arkaanu rabaa. Hadduuse qofku meel hoose hadduu fadhiisto, inta ku dhow unbaa arkaysa. Markaa Marka faqacadda Cali ku dul fadhiistay. Uma dacaa bitawrin, tawr ayuu u yeedhay. Tawrka waa weel waxaan dhahnay laga sameeyey maar ama dhagax laga sameeyey oo baaf oo kale ah. Bitawrinoo fiihi maaun biyo ku sugan yihiin ayuu u yeertay. Fakafa'a, waa leexiyey, weelkuba soo leexiyey, calaa yadayhi, labadiis gacmood ku soo leexiyey, alaaan, saddex jeer ayuu ku soo leexiyey, wuu dhaqay. Uma madmada wastanshaqa bikafin waaxidin, hal kaf, hal sacab ayuu kuna sandaarsay kuna luqluqday alaaa maraat. Waqasala wajhahu alaaan. Intee la dhaqayaa wejiga? Waa kaa. Waqasala diraacayhi, labadiisa diraac, bimacnaa yadayhi, alaaan ayuu dhaqay, alaaan alaaan, mid kastaba saddex jeer yani. Waakhada, waa qaaday, min almaai, biyihii buu qaaday. Famasaxa bira'si, madaxiisa ku masaxay. Wa ashaara Shucbatu maratan, hal mar, hal mar ayuu madaxii ku masaxay, wuu ishaaray. Min naasiyatihi, foodiisa laga bilaabo, ilaa mu'akhari ra'sihi, halkaas ka bilaaba foodda, labada gacmood saa inta lagu yidhaha saan, markaasuu meesha dambe oo qoorta meesha ka bilaabta ah ayuu geeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, Shucbaa dhahaya, araddahumaa, ma soo celiyey labadii gacmood, am laa? Markuu sidaan yidhi oo gadaal geeyey, ma soo celiyey haddana mase ma aqaan, laakiin inuu soo celiya shaki kuma jiro, waa soo celiyey, sida xadiidka Cabdillahi bn Zayd noogu imaanaysa insha Allah. Marka wuxuu yidhi: laa adri araddahumaa, labadii gacmood inuu soo celiyey, am laa, inuu soo celin. Waqasala rijlay, labadiisa lugood ayuu dhaqay, alaaan alaaa. Uma qaala, markaas Cali wuxuu yidhi radi allahu canhu: man sarahu an yandura ilaa duhuuri rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fahada duhuuru. Qaala Abu Cabdiraxmaan: hada khada'un, wasawaabu Khaalid bn Calqamata, laysa Malik bna Curfudata. Baabu qasli yadayni, labadii gacmood dhaqidooda ayuu baabyahay. Labadii hadda maxaa soo martay? Wejigii. Xadiidka unbaa soo laalaabanaya axaadiistii, waa ilaa xadiidkan fiqigiisa badan, marba meelaa lagu keenay, marba markaasaa abwaabta lagu badinaya. Hadhow waxaa dhici karta haddii hal meel kali lagaaga tago inaad labo bis xugum inaad ka fahamto ama labo ama markaasaa ku kala dhegdhegay. Wabili qaal akhbarna Camr bn Cali Abu Xafs wa Xumayd bn Mascadata huwa Albaahili can Yaziid wahuwa bn Zurayc qaala xadathana Shucbatu. Shucba muxuu yidhi? Can Maalik bni Curfudata inuusan jirin waa soo fahmay, Khaalid inuu ahaa. Can Cabdikhayr annahu qaala: shaytu Caliyan radia allahu canhu dacaa bikursiyin, isagoo kursi Cali u yeertay. Faqacada Cali, uu ku dul fadhiistay. Uma dacaa bimaayin, biyo u yeertay, fii tawrin, oo tawr dhexdiis ku sugan. Faqasala yadayhi alaaa, uma madmada wastanshaqa bikafin waaxidin alaaa, uma gasala wajhahu alaaa wayadayhi alaaa alaaa, uma qamasa, waa tiimiyo oo dhexgeliyey, yadahu fi linaa, famasaxa bira'si, madaxiisa ayuu masaxay. Uma gasala rijlayhi alaaan alaaa. Uma qaal: man sarahu an yandura ila wuduu'i rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama fahada wuduu'uh. Baabu sifati alwuduu, weyseqaadka sifadiisii ayuu u baabiya, sida loo weyse qaato, sida hee loo weyse qaato. Haddii waxaan soo sheegayna waa sida loo weyse qaato, laakiin haddee riwaayo kale wey, xadiid kale yani. Wabili qaal akhbarana Ibraahim ibn Xasan Almiqsamiy, wa Ibraahim ibn Xasan Abu Isxaaq, Ibraahim ibn Xasan ibn waxaa la ibn Haytham, yani Almiqsamiy. Miqsamku waxa weye waa aabbihii awogiis wey, lianna Ibraahim ibn Xasan ibn Haytham ibn Miqsam, marka Almiqsamiyu baa leeyahay. Abu Isxaaq Almisisi anuu qaala xadaana Xajaaj ibn Maxamed weeyaane, anuu qaala qaala bnu Jurayjin: xadaanii Shaybatu, Shayba waa Shaybatu bnu Nisaax ayaa leeyahay, Shaybatu bnu Nisaax bisaadi ibn Sarjis Almakhzuumiy Almadini, mawla Ummi Salamata. Umu Salama ayaa addoon ay leedahay buu ahaa, maxaa iyadaa xoraysay? Sababtoo ah utiya bihaa, iyadaa loo keenay, wahuwa sagiirun, isagoo yaraa loo keenay. Markaa famasaxat ra'sahu, madaxii masaxday, wadacat lahu, way u ducaysay, bilkhayri waasalaax iyagu ducaysay. Xadiidkan bes ayuuna leeyahay isagu. Marka qaala xadaanii Shaybatu, laakiin saasuu iqa ku yahayba, ana Muxamed bna Caliyin, Muxamed ibnu Cali waa Abu Jacfar Albaaqir ninkii ahaa, akhbarahu qaala akhbaranii abi, waa Caliy bnu Xusein, abii Caliyun, aabbahay oo Caliy bnu Xusein bni Caliy bni Abi Aalib ayaa ii warramay buu yidhi, ana Alxuseyn bna Caliyin, waa Xusein bn Caliy bn Abi Aalib radi allahu canhuma, qaala wuxuu: dacaanii abii Caliyun, aabbahay Cali baa ii yeeray, biwaduu'in ayuu igu yeeray, weysaqaad, biyo lagu weyse qaato ayuu yidhi, ii keen biyo aan ku weyse qaata, ii keen. Faqarabtuhu, waan u dhoweeyey, waduu'i baan u dhoweeyey, lahu, Cali baan u dhoweeyey.
Fabadaa waa bilaabay, faqasala kafayhi, labis kafii u dhaqay, alaaa maraat qabla an yudkhilahumaa fii waduu'ihi, biyuu ku weysasana intaanuu gacanta gelin ayuu gacanta saddex jeer dhaqay. Uma qasala yadahu lyumna, markaasuu wuxuu dhaqay gacantiisa midigta ah ila ma waxaa tidhahdaa haa. Uma madmada, waa luqluqday, alaaan, wastanhara alaaa, uma qasala wajhahu alaaa maraat, wejiga saddex jeer buu dhaqay. Uma qasala yadahu lyumna ila almirfaqi alaaa, uma alyusra kadalika, uma masaxa bira'sihi masxatan waaxidatan, uma qasala rijlahu lyumna ila alkacbayni alaaa, uma alyusra kadalika, uma qaama qaa'ima, uma qaama, waa istaagay, qaa'ima, isagoo taagan, istaagu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: naawilnii, ii dhib. Xusein buu ku leeyahay wiilkiisii, naawilnii. Fanaawaltu, waa u dhiibay, alinaa'a, weelkii, alladii weelka fiihi fadlu waduu'ihi, biyihii uu ku yani cabitaankiisii, qaa'iman, isagoo taagan uu cabbay. Taasna waa garatay iyadana. Xadiidkaas waa saxiix isagana, qof la daciifiyo haba yaraatay kuma jiro. Wabili qaala akhbarna Qutayba bn Saciid annahu qaala xadana Abulaxwas Salaam can Abi Isxaaq wasabiici can Abi Xayata, Abu Xayata Alwaadiciy. Wa Abu Xaya haada laa yucrafu lahu isman, magac looma yaqaano, magaciisa ma la yaqaano. Imaam Axmed maxaad maarata wuxuu yidhi waxa weeyaan ninkani waa nin sheekha buu yidhi, wasaxaxa xadiidahu Ibnu Sakan wagayruhu. Marka aduu calaa kulli xaal rag fara badan ayaa tawhiiqiya xadiidkiisa, calaa kulli xaal waa sax wey. Wa huwa Ibnu Qays, Abu Xayata bna Qays wey, Abu Xaya Ibnu Qays, isagoo ardayda Cali isaguna. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Caliyan baa arkay radia allahu canhu tawada'a, isagu weystay, faqasala kafayhi, labadiis kafayuu dhaqay, xataa anqaahumaa, ilaa uu nadiifiyo, ilaa uu nadiifiyo labadii gacmood. Uma tamadmada alaaa, wastanshaqa alaaa, waqasala wajhahu alaaa, waqasala diraacihi alaaan alaaa, uma masaxa bira'si, madaxiisa u masaxay. Uma qasala qadamayhi, labada cagood ayuu dhaqay, ila kacbayni, labada anqow ilaa laga gaaro, yani maca alkacbayni weeyaane. Uma qaama, wuu istaagay, faakhada fadla dahuurihi, biyuu ku dahaaro qatay, dheeraadkoodii buu qaatay, fashariba, wuu cabay, wahuwa qaa'im. Uma qaala wuxuu yidhi: axbabtu an uriyakum kayfa duhuuru nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo dhan in afka qofka wax uga sheegto, ficilka ayaa maxaad maarata, ficilka ayaa ka ta'hiir badan oo looga fahmid ogyahay. Saa darteed ayuu ficilka oo ugu dadaalay. Baabu xaddi alghasli, dhaqitaanka xadka, yacni wuxuu u jeedaa xaddi ghasli alyadayni, labada gacmood marka la dhaqayo xaggee ayaa biyaha la gaarsiinaya, xadkoodu waa xaggee? Bimacnaa xadkooda oo waajibka oo haddii laga yareeyo, xadku waa labo xad oo sunno ah iyo xad waajiba. Xadka waajibkaahi waa mirfaqaynka maantao dhanna loo sheegayey oo la dhaqo. Xadka sunnada ahna sii wad ilaa garabka laga gaaro ayaa la gaarsiinaya. Halkaas qofka saas yeela waa qofkii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tabluqu xilyatu lmu'mini xaysu yabluqu wuduu'u. Xilyada jinjimaha qofka mu'minka jannada loogu gelinayo waxaa loogu simaya, loogu joojinaya meeshii awal oo weysada geyn jiray. Marka lugaha iyo gacmahaba in kor loo dhaqitaankooda kor loo qaado ilaa jilibka lugta la gaarsiiyo, ku dhowaad gacantana maxaa la yidhahdaa garabka la gaarsiiyo, taas ayaa habboon. Taasi waa sunnada, laakiin midda waajibka waa xusulka, inta xusulka ayaa waajiba. Baabu xaddi lqasli saas ula jeedaa, dhaqitaanka gacmaha la dhaqayo xadkoodii. Wabili qaala akhbarna Maxamed ibnu Salama, Muxamed ibnu Salamata waa ninkii ibnu Abi Faatimata Almuraadi. Waxaan dhahnay Muslimkana sheekhu waa raggii ahbaadda ahaa, fuqahada ahaa weeyaan. Walxaaris ibn Miskiin qiraa'ata calayhi waana asmac, wallafdu lah, lafdiga waxaa iska leh Xaaris. Can Ibni Qaasim, waa Cabdiraxmaan ibn Qaasim Abu Cabdillaahi Almisriy Alcutaqiy Cataqiy, qaala xadaanii Malik can Camr bni Yaxya. U fiirsa meeshaas, qaala xadaanii Malik can Camr bni Yaxya, Camr bni Yaxya Almaaziniy, can abiihi Yaxya bnu, waxa wey waa Yaxya, Camr bnu Yaxya bna Cumaarata ayaa la yidhahda, Camr bnu Yaxya bna Cumaarata bna Abi Xasanin ayaa la yidhahdaa ninkan. Annahu qaala wuxuu yidhi, marka oo kutubta oo ragga barashadoodu aaday muhiim u tahay. Hadda ninkan muxuu ahaa, maxaad maaratay, arbaciinka, arbaciinu Nawawi, Camr bnu Yaxya waa ku jiraa. Waxaa laga yaaba hadda inaad xusuusan adigo arbaciinka ad weliga akhrisanaysa waa ku jiraa.
Markaas xadiidkii laa daraar walaa diraar markuu marayo, waa rawaahu Maalikun mursalan, maxaa la yidhahdaa, wadaara Qudniyu mawsuulan. Faasqada waatuu dhahayay can Camr bni Yaxya can abiihi can au yidhi can innabiy ayuu yidhi buu yidhi. Faasqada wuxuu riday Abaa Saciid markuu dhahayay, yani saas ula jeeda. Waxaa marka Camr bnu Yaxya wuu sheegay magaciisa, wuu ku sheegay meesha. Calaa kulli xaal marka soco, can Camr bni Yaxya Almadini can abiihi, aabihiis marka muxuu noqday? Yaxya bni Cumaara waayahay. Annahu qaala wuxuu yidhi licabdillaahi bni Zayd ibni Caasim, Cabdillahi bni Zayd ibni Caasim Almaaziniy weeyaane, wa kaana min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa, u fiirsa damiirka meeshaan, wa huwa jaddu Camr bni Yaxya. Yaa warkaas macnaa dihnigaagu muxuu u soo degdegayaa? Wa huwa damiirku inuu u laabanayo Cabdullaahi bni Zayd inuu u laabanayo, oo wuxuu awow u yahay Camr bnu Yaxya ayuu awow u yahay. Marka Cabdullaahi bni Zayd alsaxaabi radi allahu canhu laysa jaddan, awowe uma aha, yani uma aha Camr bnu Yaxya min jihati, laa min jihati alabi walaa min jihati alummi, meelna ugama aha. Wainamaa huwa waxaa meesha Maalik ayaa sidaasoo marka saxiixaanka xataa marka la joogo saasoo kale ayuu yidhahdaa. Sida saxdaa waxay tahay xadiidkan waxaa wariyay Camr bnu Yaxya can abiihi. Marka aabbihiis ayuu ka wariyey oo ah Yaxya bnu Cumaarata. Cumaarahaas waxaa la dhashay nin la yidhaahdo Camru bnu Abi Xasan. Camru bnu Abi Xasan ayaa la dhashay. Camru bnu Abi Xasan iyo Cumaarata bnu Abi Xasan. Cumaarata bnu Abi Xasan muxuu yahay? Camr bnu Yaxya awowe ayuu u yahay. Camru bnu Xasanna way isla dhasheen. Cumaarata iyo Camr ibn Xasan labaduba waa ibnay Xasan. Marka ninka su'aasha weydiinaya oo Cabdullahi bnu Zayd weydiinaya waxa weeyaan Camru bn Abi Xasan, waxaan dhihi lahaa sax, Camru bn Abi Xasan oo la dhashay maxay? Cumaara ibn Abi Xasan oo isaguna awoowo ah. Marka awoowe Camru bnu ninka la yidhaha Camru bnu Yaxya waxaa u ah Cumaarata bn Abi Xasan, laakiin Cumaarata bn Xasan isagu wax ma weydiin ee walaalkiis Camr ee ninkuu leeyahay waa awowgii, awowga ninka ah oo u sheegayo waa awow majaazi ah, lianna awowgiisa la dhashay. Maadaama hadda awowgaa ninkii la dhashay, maxaad leedahay aduguba? Awowgaad leedahay, awow kuu yahay. Marka waa sidaas warkan hadda. Marka riwaayada Maalik markasta waa saas, laakiin hadda xadiidka waan soo marnay isagoo riwaayadii Khaalid bin Cabdillaah Addaxaan iyadoo maxad saalimatun, yani waxay ka nabad gashay waxyaabo oo maxad waa ka nabad gashay. Marka calaa kulli xaal jadka ninka su'aalay Cabdullaahi bni Zayd oo ah Camru bni Abi Xasan ayaa awowe majaazi ah oo awowgiis la dhashay u ah. Marka wuxuu leeyahay wahuwa, ayaa waxaad leedahay markaas wahuwa isaguna oo saa'ilka oo weysada weydiinaya Cabdullaahi bni Zayd weydiinaya waxa weeyaan jaddu Camr bni Yaxya, saasaad odhanaysaa. Waa sahlan tahay si fiican hadaad u fiirisid. Annahu kutubta kalena insha Allah waa kusii fahmi doonaa. Annahu qaala inuu licabdillahi bni Zayd annahu qaala, waa kee? Waa Camru bni Abi Xasan. Iska fiiri, Camru bni Abi Xasan wey. Qaala wuxuu licabdillahi bni Zayd wa kaana min asxaabi nabiy ayuuna ka mid ahaa. Wa huwa saa'ilku Camru bni Abi Xasan ah jaddu Camr bni Yaxya majaazan, yani saas odhan. Hal tas muxuu weydiiyey? Hal tastadiicu, Cabdallow, ma awoodaa an turiyan inaad tusid kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yatawada? Qaala Cabdullahi bn Zayd wuxuu yidhi: nacam, haa, waan awoodaa. Fadacaa biwaduu, wuxuu u yeertay biyo lagu weysaysto. Fa afraqa, waa shubay, calaa yadayhi, faqasala yadayhi maratayni maratayni. Maarta nabigu sala allahu alayh wasalam xadiidda Cusmaan iyo Cali duruqdii aan soo marray waxay tilmaamaysay in la dhaqo gacanta baalkii wejiga laba saddex, gacmaha saddex, lugaha saddex. Hadda laakiin Cabdillah bin Zayd xadiidkiisa labuu ka dhigay: faqasala yadayhi maratayn maratayn uma tamadmada wastanthara alaaa. Faqasala yadayhi maratayn maratayn uma tamadmada, labadii gacmood oo saddex jeer dhaqayay kafaynka laba jeer laba jeer u dhaqay. Uma tamadmada wastanthara alaaa uma qasala wajhahu.
Wejigiisa ayuu dhaqay alaaa, uma qasala yadayhi, labada gacmoodoo, maratayni maratayni ila almirfaqayn, uma masaxa ra'sa, madaxiisa ayuu masaxay, biyadayhi, labada gacmood ku masaxay, faaqbala bihimaa wa adbar. Sida muuqata waxaa weeyaan halkaas inaad gacan saaray hore u soo waday, laakiin saas inasayna waa arki doonaa. Iqbaalka iyo idbaarka, iqbaalka iyo idbaarka maxaa la iskula cadfay? Wa adbara, wawdaasa la iskula cadfay. Walwaawu laa taqdi tartiib, tartiib ma keento midda horraysa, labadaba inay dhaceen ayaa lagu sheegay. Faaqbala bihima, Tirmidi waa ku soo marnay. Faaqbala bihimaa wa adbar. Badaa waa bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxa meesha ugu horraysa ayuu ka bilaabay. Uma dahaba waa tegay bihimaa ilaa qafaahu, uma raddahumaa, labadii gacmood waa soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu laabto, ila almakaani, makaankii, alladii makaanku bada'a minhu uu ka bilaabay. Halkaan ku bilaabso maaha, meesha intisaan yidhi oo halkaas geeyey, soo celiyey oo haddana meeshu ku soo celiyey, ila almakaani alladii bada'a minhu. Uma qasala rijlihi, markaasuu labada lagu daqay. Jawaabtii wuu ku siiyey oo ahayd xaddu qasli alyadayn, oo wuxuu ku yidhi uma qasala yadayhi maratayn maratayn ilaa ayn? Ila almirfaqayn. Waa waajibka. Baabu sifati masxi ra's, madaxa masaxiisa sifadiisii u baabi, yacni kayfiyada sida madaxa loo masaxo. Wabili qaala akhbarana Cutbatu bni Cabdillaah, waa Cutbatu bni Cabdillahi bni Cutbata Alyuxmidiy baa leeyahay, Alasdiy Abu Cabdillaahi Almarwasiy. 9 xadiid ayuu ku leeyahay. Waa ragga waaweyn uu soo gaaray, ragga waaweyn oo kibaarka uu soo gaaray. Waxaad ku fahmaysaa inuu soo gaaray Imaam Maalik iyo asaga hal nin oo u dhexaysiinaya. Markuu laba nin hadduu ka wariyo Nasaa'i, maxaad maaratay, isaga Imaam Maalik hal qofaa udhexaynaysa. Waa hadda maxaad maaratay Cutbatu bni Cabdilaahigan iyo Qutaybatu bni Saciid, li'annaba labaduba iyagu odayaal ah ayuusan welida. Qutayba intuu xadiidka u sheegayay oo intuu asaga markuu u rixlaystay oo u tegay deegaankiisa ugu tegey ayuuba dhintayba. Khalaas, dadkii asxaabtiisii waaweyneed ayuu kasii dhammaystirtay axaadiistii Qutayba. Marka waa saas, Cutbatu bni Cabdillaah ibni Cutbata Alyuxmadiy can Maalikin. Ragga kaloo dhan markuu rabo inuu Maalik ka wariyo, saddex waxaa u dhexaynaysa laba qof, Imaam Maalik wuxuu noqonayaa ninka saddexaad. Marka wuxuu yidhi calaa kulli xaal annahu qaala licabdillahi bni Zayd, waxaad tidhahdaa can Maalik wahuwa bna Anas can Camr bni Yaxya can abiihi annahu qaala, wuxuu yidhi licabdillaahi. Qaa'ilka maxaa dhahnay? Qaa'ilku ma aha Yaxyaa, maxaa can abiihi annahu qaala licabdillahi bni Zayd. Hadda waxaad moodaaba Camru bnu Yaxya, Yaxya naftiisu inuu weydiinayo Cabdillahi bni Zaydka, walaysa kadalika, saas ma ahan dhahna. Bal Camr bnu Yaxya awowgiis oo ah maxaa la yidhahdaa Camru bni Abi Xasan ayaa su-aasha weydiiyey. Ninka goobjooggaana waayo, ninka goobjooggaana waxa weeyaan waa aabbihii, aabbihiisa goobjoog ah oo Yaxya bnu Cumaarata ah ayaa goobjoog ah marka su-aasha la weydiinayo. Marka Camru bnu Yaxya can abiihi oo Yaxya annahu qaala licabdillaah, qaa'ilku waa kee? Waxaan dhahnay waa Camru bn Abi Yaxya, Camru bn Abi Xasan, annahu qaala licabdillahi bni Zaydin ibni Caas wa huwa ay saa'ilu jaddu Camr bni Yaxya. Wuxuu yidhi: hal tastadiicu an turiyanii kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yatawada? Qaala Cabdullahi bnu Zayd: nacam. Fadacaa biwaduu faafraqa, waa shubay, calaa yadihi alyumna fagasala yadayhi maratayn, uma madmada wastanshaqa alaaan, uma gasala wajhahu alaaan, uma gasala yadayhi maratayn maratayn ila almirfaqayn, uma masaxa ra'sahu biyadayhi faaqbala bihima waadbar. Badaa waa bilaabay bimuqadami ra'sihi ayuu ka bilaabay madaxa meesha hore, uma dahaba bihimaa ilaa qafaahu, uma raddahumaa xataa rajaca ila almakaan aladii bada'a minhu, uma gasala rijlayhi. Waa ka hadda soo marnay un. Baabu cadadi masxi ra's, madaxa intee jeer ayaa la masaxaya? Hadda wejiga waa soo dhaqtay, gacmihii waa dhaqday, maxaa madaxii waa masaxday. Haddana wuxuu yidhi intee jeer ayaa madaxa la masaxaya? Wabili qaala akhbarnaa Maxamed Mansuur, waxa weeyaan Maxamed ibn Mansuur Aljawaazki weeyaan. Qaala xaddathana Sufyaan wa bnu Cuyeyna can Camr bni Yaxya can abiihi can Cabdillahi bni Zayd. Ibnu Cuyeynana meesha uu qalday waatan iyadana. Muxuu yidhi? Can Cabdillahi bni Zayd alladii uriya nidaa buu yidhi, alladii uriya nidaa. Waa wuxuu isku qalday Ibnu Cuyeyna raximahullah laba Cabdillahi bni Zayd. Cabdilaahi bni Zayd bni Cabdirabbihi ayaa la yidhahdaa saaxibu aladaan. Waa uu tegi doonaa insha Allah. Adaanka ninkii kow aadaanka ku ru'yooday wey, sida loo adaano ku ru'yooday, oo nabiguna uu yidhi haadaa ru'ya xaq, uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kaas waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bni Zayd bni Cabdirabbihi. Kana waxaa la yidhahdaa Cabdullahi bni Zayd bni Caasim.
Labadooda saas faftaraqa, waa laba saxaabi. Marka alladii uriya nidaa haakada qaalahu Ibnu Cuyaynata wa huwa khata'un, sawaabuhu Cabdullahi bni Zayd ibni Caasim Almaaziniy. Waladii uriya aladaan maxaan dhahnay? Cabdullahi bni Zayd bni Cabdirabbihi wey. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam tawada'a, isagoo weysta ayaa arkay, faqasala wajhahu alaaan wayadayhi alaaan waqasala rijlayhi maratayni. Waaye maratayni waa bannaanta saddex inaad dhaqdo, inaad laba dhaqdo, inaad mar. Wa masaxa bira'sihi maratayn, wuxuuna masaxay madaxiisana laba jeer buu masaxay buu. Xadiidkuna laa shaka fii sixatihi, waa saxiix wey. Marka madaxa sida Imaam Shaafici yidhi saddex jeer ayaa sunnadu tahay in la masaxo, haddaad mar ku gaabsatana waa kuu bannaan tahay sida acdaa'da kaleba. Baabu masxi lmar'ati ra'saha, haweenayda madaxeeda inay masaxdo. Baabu masxi lmar'ati, haweenta masxideedu baab yahay, ra'saha madaxeeda ay masaxdo. Markay weysiisanayso madaxeeda way masaxaysaa. Wabinu qaala akhbarana Xuseyn ibn Xurayth Abu Cumaara Abu Camaar Almarwasiy Alkhuzaaci annahu qaala xadaana Alfadl Muusa Almarwasiy, Sinaanigii weeyaan, waayahay, can Jucayd bni Cabdiraxmaan, Jacdina waa la yidhahdaa, Jucaydun wa Jacdun waa ragga sitado dhan baa wada xujaystaan. Annahu qaala akhbaranii Cabdimalik ibn Marwaan ibn Xaaris ibn Abi Dubaab, isaguna waa majhuululxaal ninkaas isaguna. Annahu qaala akhbaranii Abu Cabdillaah Saalim Sabalaan. Maxaa la yidhaha Saalim Sabalaan? Waa ragga Muslimka ayuu soo galaa. Waa nin aad u magacyo badan. Saalim Sabalaan waa la yidhahdaa, Saalim Mawla Shadaad waa la yidhahdaa, Saalim Mawla Almahriyi waa la yidhahdaa, Saalim Maalik ibn Abi Saalim Mawla Maalik ibn Abi Aws, ibn Abi ibn Aws, Maalik ibn Aws Annasrigi waa la yidhahdaa, Saalim Sabalaan waa la yidhahdaa, Saalim Baraad waa la yidhahdaa, Saalim Mawla Dows waa la yidhahdaa, Saalim Abu Cabdillahi Almadini. Fahadihi kullaha taquulu fiihi, warkaasoo dhan isaga lagu yidhahdaa. Sidaas in sha Allah waa Muslimkan waa ugu tegi doonaa. Calaa kulli xaal waa sidaas. Marka wuxuu yidhi Abu Cabdillahi Saalim Sabalaan addoon uu ahaa jiray. Qaala wuxuu yidhi: wa kaanat Caaishatu, Caaisha waxay tastacjibu, tu la yaabta, biamaanatihi wa tastaajiruhu, addoon uu ahaa. Markaasay ammaanin amiina, addoommadu badanaa umanaa ma aha, lianna waa dad la yaso, dad la yasada arta weligaa khiyaano iyo balaayo ayay dadka la yasaa u badan yihiin. Dadka oo la sharfo waa iska ilaali, lianna sharaftooda ilaalisanayaan. Isagu marka haddana iyadoo saas ay tahay oo addoon uu yahay oo aad iyo aad nin dhowrsan oo ka ahaa, ammaanisa la yaabi jirtay iyo markaas ijaaro jirtay, shaqadaas ii soo qabo, shaqadaas ii soo qabo, waxa ii soo gad, waxa ii sii gad, waxa saasay dhihi jirtay. Fa aratnii, way i tustay Caaisha radiallahu canha, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yatawada. Fatamadmadad, way luqluqatay, wastanharat alaaan, saddex jeer isandaarsato oo soo saartay biyihii, waqasala wajhaha alaaa, uma qasalat yadaha alyumna alaaa walyusraa alaaan, wawadacat yadaha, gacanteeday dejisay, fii muqadami ra'siha, madaxeeda meesha hore ayay dejisay, uma masaxad, way masaxday, ra'saha masxatan waaxidatan, hal masax, ilaa mu'akharihi, madax meesha dambe ilaa la gaaro. Uma amarat, haddana way marsiisay, yadayha, labada gacmood, biudunayhaa, marka masjidka labadii gacmood labada dhegooda soo marsiisay oo madaxa ay ku masaxday. Uma amarat yadayha biudunayha, uma amarat, haddana way martay, way martay baad leedahay, amarat way marsiisay, marat way martay wey, cala khadayni, markaasaan tiri labada dhegood ay halkaan soo martay, haddana sidaan maxagee soo waa biyihii madaxa ay ku soo masaxday intaasoo dhan ku wadaa waayo. Uma marat cala alkhadayni. Qaala Saalim wuxuu yidhi: kuntu aatiiha, Caaisha waa u iman jiray radiallahu canha, mukaataban, xaalaan ay kula kitaabeeyey, yani ilaa almukaatabi cabdin maa baqiya calayhi dirham ti wey. Mukaatabku waa addoon inta hal dirham ku dhiman yahay. Marka intaasoo dhan waa maadaama addoon uu yahay waa u iman jiray. Maa takhtafi mini, ayadoo iska kay qarinayni, lianna fitnada ka cabsan mayso, ninkaana waa addoon, addoonkuna qofka xorka oo kale ma aha. Fatajlisu, way fadhiisanaysay, bayna yaday, horteyda, wa tataxadatu macii, markaasay ila sheekaysanaysay, xataa ji'tuha, ilaan imaado, daata yowmin, maalin ayaan u imid, maalin ayaan u imid. Faqultu, waxaan idhi: udcuu lii bilbarakati yaa umma almu'miniin, baraka iigu ducee umma almu'miniinay. Qaala wuxuu tihi: wamaa daak, oo maxaa dhacay, maxaan baraka ugu ducee, maxaa soo darriyey? Qaala wuxuu tihi: actaqani Allah. Qaala wuxuu yidhi: actaqani Allah. Qultu, waxaan idhi dheh: actaqani Allah, Ilaahay baa i xoreeyey, waan xoreey. Qaala wuxuu tihi: baaraka allaahu lak, Wa arkhat, isla markiiba alxijaab, xijaabkii sii daysay. Waxay raaracisoo sii daysay maxay? Xijaabkii duunii sokodeyda, aniga iyada dhexdeeda xijaabkii ayuu ku jartay. Tar khalaas, addoonnimada dad ka baxday. Falam arahaa bacda dalika alyowm, maalinkaas bacdi maan arkin. Xadiidkan dacfi ayaa ku jira min ajli jahaalati Cabdimalik ibn Marwaan. Baabu masxi ludunayn, labada dhegood masxooda ayuu baab yahay. Wabili qaal akhbarana, labada dhegood oo la masaxo marka la weysiisanayo. Wabili qaal akhbarana Haytham ibn Ayuub الطالقاني أبو عمران السلمي الثقة من أفراد المصنف قال حدثنا عبد العزيز بن محمد وهو الدراوردي أنه قال حدثنا زيد بن أسلم، زيد بن أسلم العدوي مولاهم، وعمر بن الخطاب مولى عمر ayuu ahaa. Aslamka mawlaa Cumar ahaa, haddii wiilkiisu xaari maayo waa soconaya. Can Cadaa bni Yasaar can ibni Cabaasin radi allahu canhuma annu qaal: ra'aytu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam tawada'a, isagoo weysay baan arkay. Faqasala yadayhi, labada gacmood buu dhaqay. Uma tamadmada wastanshaqa min qarfatin waaxida. Wuxuu sameeyey waa luqluqday waana sandaarsaday hal soo qaadid, hal qarfo, hal sacab ayuu kana luqluqday kana sandaarsaday. Waqasala wajhahu, wuu dhaqay. Waqasala yadayhi, labadiisa gacmood wuu dhaqay. Maratan mara, muxuu dhaqay? Gacmihii maratan mara, wejigii maruu dhaqay, gacmihiina mar ayuu dhaqay. Wa masaxa bira'sihi wa udunayhi mara, madaxiisa iyo laba dhegoodna waa masaxyadana maratan. Waa xadiidka Ibn Cabaas, isaguna waa maxaad maaratay, Bukhaariga ayaa wariyay isagoo dheer, intan ka dheer, kitaab alwudu. Qaala Cabdulcaziiz bisanad asaabiq, bimacnaa Haytham bn Ayub Addaarqani can Cabdilcaziiz: faahbaranii man samica min Ibni Cajlaan. Ibni Cajlaan, Maxamed Ibni Cajlaan Almadani, dadkii qofkii ka maqlay baa ii sheegay. Yaquul, asagoo dhahaya, fii dalika: wagasala rijlayhi, labada lugoodna wuu dhaqay. Anuu kama haya buu leeyahay Zayd ibnu Aslam, laakiin Zayd ibnu Aslam xadiiska waxaa la wariyey buu leeyahay Ibnu Cajlaan. Ibnu Cajlaan qofka ka maqlay wuxuu ii sheegay inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam, inuu Ibnu Cabaas yidhi labada lugoodna waa dhaqay iyagana maratan. Baabu masxi ludunayni maca ara's, labada dhegood marka madaxa la masaxayo oo labada dhegood lala masaxo wixii ku yimid buu u baabyahay. Wamaa yustadallu bihi calaa annahumaa min ara's, iyo wax loo daliilsanayo inay madaxa ka mid yihiin labada dhegood. Hee, madaxa ka mid markii hadday noqoto madaxa marka la masaxaya lala masaxaya iyagana, lianna madaxaa la masaxaa marka. Laakiin saas inay tahay aan u tagno horta. Wabili qaal akhbarna Mujaahid ibnu Musa, Mujaahid ibnu Musa bna Faruukh Alkhawaarizmi Abu Caliyin Alkhutali, naziilu Baqdaada, waa shaykhu Muslim wa Abu Daawuud watirmidiy wabni Maaja. Qaala xadaثana Cabdullahi bn Idriis Alawdigi weyaane anuu qaala xadaثana ibn Cajlaan can Zayd bni Aslam can Cadaa bni Saar can Ibni Cabaas. Waa xadiis hadda uu tilmaamayey, xadiis hadda uu lahaa faahbaranii man samica Ibnu Jurayj, waxaan ilahaa Ibnu Cajlaan markuu Daraawardi lahaa waa kan. Marka laga yaabay Cabdullah ibn Idriis aw hayruhu. Marka wuxuu yidhi can Zayd bni Aslam, maya haa sax wey, waa isaga, can Cadaa bni Yasaar can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma anuu qaala: tawada'a rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam faqarafa, wuu qaaday, qarfata, hal sacab oo biyo ayuu qaaday. Fatamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday. Uma qarafa, haddana wuu qaaday, qarfatan, faqasala wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay, ayuu ku dhaqay. Hal qarfo gacanuu ku soo qaaday, tanuu ku daray, halkii qarfo ayuu ku dhaqay wejiga. Uma waxaa dhici karta inaad tiraahdo sidee, maxayd maarata, ma ku filanta? Nacam, waa ku filaanaysaa. Weliba labada gacmood ma buux, hal gacan bes tanuu kula shubtay, markaasuu labadii gacmood wejiga wada mariyey. Uma qarafa qarfatan faqasala yadahu lyumna, uma qarafa qarfatan faqasala yadahu lyusra, uma masaxa bira'sihi wa udunayhi, baadinihimaa, baadinkooda ayuu masaxay, bisabaaxatayn, labadan farood weeyaan oo suulka ku xiga. Labada sabaaxataynna waa la yidhahdaa, sabaabataynna waa la yidhahdaa. Labadaas gacmood oo sabaaxataynka, labada farood oo sabaaxataynka ah ayuu ku masaxay buu ku yidhi baadinihimaa. Wadaahirihimaana wuu masaxay biibhaamayhi, labada suul. Labada farood saanoo kale leeyahay, halkaanuu gelinayaa oo godka yani dhegaha, suulkana labada suulna saan ayuu dhahaya, halkan oo daahirka ah ayuu marinaya isagana. Wadaahiran biibhaamayhi. Uma qarafa, haddana wuu soo qaaday, qarfatan, hal saca buu soo qaaday. Faqasala rijlahu lyumna, lugtii dhabeed muxuu ku dhaqay? Lianna lug wasaqle marka hore ma aysan ahayn, waa lug nadiifa. Marka waxay rabtaa keliya biyo yaroo ka daata. Marka wuxuu yidhi faqasala rijlahu lyumna, uma qarafa qarfatan faqasala rijlahu lyusraa. Marka muxuu u daliilsaday?
Annahumaa min alra's, labada dhagood inay madaxa ka mid yihiin. Daliil haba yaraatee muusan keenin. Madaxa ayuu masaxay ayuu ku yidhi, dhegihiina waa masaxay. Muxuu yidhi? Wa masaxa bira'sihi wa udunayhi ayuu masaxay. Baatinihimaa waxaa laga yaaba inuu ula jeedo uma qarafa ma uusan dhihin oo bimaa'in jadiid ma uusan dhihin. Maxaad maaragtay waxaa weeyaan marka, laakiin dee waxaa dhici kara inuusan sheegin oo biyo cusub oo soo qaatay. Wabili qaal akhbarnaa Qutayba bn Saciid wa Cutbatu bni Cabdillaah, Cutbatu bni Cabdillah, Cutba Yuxmidigi, can Maalikin, waa labadii oo Maalik Nasaa'i uga warinayay, can Maalik can Zayd bn Aslam can Cadaa bni Saar can Cabdillaahi Assunaabixiy. Cabdillaahi Assunaabixiy, Sunaabixiga maxaan sheegnay? Inuusan nabiga waxba ka maqlin, xadiiskiisa inuu mursal yahay ayaan sheegnay. Waayahay, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu, addoon hadduu weysto, addoonka almuuminu, oo fatamadmada oo loqloqdo, kharajat alkhadaaya, gafyaalka waa baxayaan, min fiihi, wax alla markuu wejiga dhaqo, dembigii intaan wejiga ku saabsanaa, indhihiisa wixii uu ku fiiriyey iyo wixii uu ku arkay, wax alla waxaasoo dhan dembigo wejiga uu kusoo kasbaday waa baxayaan, waxay raacayaan afka ayay ka baxayaan. Faida istanhara, markuu istinhaar sameeyo oo sandaarsado, kharajad way baxaysaa alkhadaayaa min anfihi, sankiisa. Sankiisa markuu yidhaahdo fiifta oo dhahayo, dembigii o dhama raacay, wax alla wixii haddii naag ajnabi usoo urtay oo yacni uu xoogaa udugsaday oo kale iyo wixii la mida iyo wax alla waxaan bannaanayn oo dhan, fiif markuu yidhahdo dembigii u raacaya. Faida qasala wajhu, markuu wejigiisa dhaqo, kharajat alkhadaaya min wajhi xataa takhruja min taxti ashfaari caynayh, labadiisa indhood tintan ayaa maxaad maarata, ashfaarta waa tinta galka, galkiisa tinta galka ay dembigii maxaad maarata ilaa maxaa la yidhaha uu ka daato. Bimacnaa adraafu alajfaan waa galalka darafyaalkooda, allatii yanbutu calayha shacar, oo tinta uu ka soo dhasho, halkaasay dembigu uu ka daadanaya, ashfaaru alcaynayn. Faidaa qasala yadayhi, markuu dhaqo, kharajat alkhadaayaa min yadayhi. Haddana markuu gacanta dhaqo iyo labada gacmood, dembigii labada gacmood wax alla wuxuu ku samaystay oo dhan waxay la daadanayaan labada gacmood, waa ka daadanayaan. Kharajad way baxaysa alkhadaaya min yadayhi xataa takhruja, ilay baxdo, min taxti adfaari yadayhi, labis gacmood, yacni baalkii maxaa la yidhahdaa, ciddiyahooda, ciddiyaha labada gacmood hoostooda ee ka baxo dembigu ka baxo. Fa idaa masaxa bira'si, madaxiisa markuu masaxo, kharajat alkhadaaya min ra'si, madaxiisa wax alla wixii dembi ku sugnaa waa baxayaan, xataa takhruja, ilaa ay baxdo, min udunayhi, labadiisa dhagood. Faidaa qasala rijlayhi, labada lugood markuu dhaqana, kharajat alkhadaaya min rijlayhi, labada lugood wixii dembi ugu socday, wax alla wixii dembi uu kusoo kasbay labada lugood uu ku aado ku socday way baxayaan dunuubtaasina, labada lugood markuu dhaqa ay baxayaan. Faida qasala rijlayhi kharajat alkhadaaya min rijlayhi xataa takhruja, ilaa ay baxdo, min taxti adfaari rijlayhi, labada lugood dufriyaalkooda ciddiyahooda ah hoostooda ay ka baxdo. Uma kaana mashi, maxaaba soo harayba haddii gacmihii dembigii laga dhaqay oo lugihii laga dhaqay oo wejigii laga dhaqay oo gacmo laga dhaqay oo madax laga dhaqay oo dhega laga dhaqay, maxaa harayba? Uma kaana mashyuhu, socodkiisa wuxuu noqonayaa ila almasjidi wa salaatuhu naafilatan lahu, dembi dambe loogu dhaafo yani maba lahaba, khalaas dembiyaalka waa ka dhaqmeenba yani. Qaala Qutaybatu wuxuu yidhi, qaala Sunaabixiy can Isunaabixiyi ana nabiya sala allahu alayh wasalam yidhi, can Isunaabixiy ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ayuu yidhi, sidaasuu yidhi. Marka adigu calaa kulli xaal xadiidkani waa sheegnay, waa xadiiun mursalun, laakiin xadiidka Abu Hurayra oo aan soo maraynay ayaa sidaasoo kale isaguna ku dhowaa, noocaasoo kale u hadlayay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.